Khulaasada filimada. Waxaan rabaa inaan in la wadaago, haddii aad YouTube samaysato, niche-ka aan kula wadaagayna aad doorato, inaad YouTube-ka oo ka mid ah ilaha social mediaha lacagta laga sameeyo inaad dhaqaalo badan ka samayn karto. Niche-ka aan kuu sheegayo waa khulaasada ama soo koobidda filimada. Niche-kan waxaa jira dhalinyaro kusoo gudbisa YouTube-ka, kuwaasoo helay subscribe badan muddo yar, dad aad u fara badan ay daawadaan muuqaaladooda. Waxaa ka mid ah channelkan lagu magacaabo Khulaasada Filimada. Waxaa iskale niman dhalinyaro ah, waxaana raacday muddo yar dad kor u dhaafay 1 milyan. Waad dareemi kartaa YouTube in 1 milyan la gaaro wax sahlan ma ahan. Taasina waxay ku tusin sida aad loogu danaynayo niche-kan. Sababta uu muhiimka u yahay niche-kana waxa weeye, sidaad ogtihiinba, dadku aad bay u danayaan filimada daawashadooda, balse saacadaha filimada ay socdaan badanama waa kuwa aad u dhaadheer, waxaana laga yaabay in qofka uu ku caajiso filimka daawashadiisa. Balse markii soo koobid lagu sameeyo, iyadoo laga soo qaadanaya inta ugu muhiimsan filimka, codna la saaro lagu sharaxayo filimka, waxaa laga yaabaa filimkii 2 saac soconayay in laga dhigo ugu badnaan 20 daqiiqo. Taasina waxay keenaysaa, haddii aad adiga tahay daawadaha filimka, inaad filimka wada daawato adigoo aysan waqti badan kaaga bixin. Haddii aad fahantay sababta uu muhiim u yahay niche-kan, hadda waxaan kula wadaagaya, haddii aad go'aansato inaad YouTube kusoo biirto, niche-kana aad muuqaalo ka samayso kuna soo gudbiso YouTube-ka, ama aad awal daninaysa inaad samayso khulaasada filimada balse ay kugu adkeed sidaad ku samayn lahayd ama aad garan weyda halka aad ka bilaabi lahayd, waxaan kula wadaagayaa dhowr steps oo aad filim kasta ku samayn karto soo koobid ama khulaaso. Waxaan haddii aad farsamadan samayso inaad halkaas ka xallin doontiin, kadibna aad ku shaqa tegi doontiin. Balse intaana bilaabin steps-ka aan kula wadaagayo, adigana muuqaalka xaqiisa sii oo like tataabo, lana sii wadaag saaxiibadaada kale adigoo share u dhahaya. Sidoo kale, haddii aad ka mid ahayn saaxiibadii hore noola joogay, noogu soo bir adigoo subscribe saaraya haddii aad YouTube-ka naga daawanaysid. Haddii aad goobaha kale social mediaha naga daawanaysidna, follow-na soo dheh. Waayahay, aan u gudagalna steps-ka. Kow, daawo filimka aad rabto inaad khulaasada ama soo koobidda ku samayso. Si aad u fahanto qisada filimka, waa inaad si fiican u daawato filimka ilaa inta aad ka fahmayso qisada filimka. Waana inaad ku daawato filimka luuqad aad fahmayso, maadaama filimada luuqado kala duwan lagu tarjumo. Ku daawo mid aad aad u fahmayso, waayo waxaa laga yaabaa haddii aad luuqadda filimka wada fahmin inay kugu adkaato inaad khulaaso ku samayso. Labo, qor qisada filimka. Markaad filimka fahantay iyo siday qisada u socoto, waa inaad qortaa qisada adigoo adeegsanaya hadba meeshii aad wax ku qori karto oo kuu fudud, sida kombiyuutar haddii aad haysato, haddii kale moobeelka, ama haddii aad doonto buug iyo wixii kaloo aad heli karto. Waxaad qoraysaa inta ugu muhiimsan filimka. Filimka waxaa ku jira qaybo badan oo iska bilaabay macniya, marka waa inaad qortaa qisada inta ugu muhiimsan, wixii kalena aad iskaga tagtin. Saddex, duub wixii aad qortay. Marka aad wada qortay inta ugu muhiimsan filimka, waa inaad duubto cod ahaan wixii aad qortay adigoo adeegsanaya softwareska ama apps-ka wax lagu duubo. Kadibna waa inaad hagaajiso codkii. Haddii aad haysan mikrofoonada wax lagu duubo, isticmaal websiteskan, kuwaasoo codkaaga kaaga dhigaya mid aad u fiican lana dhegaysan karo. Marka horena waa inaad codka ku duubtay meel bilaa buuq ah oo degan. Waxaa ka mid ah websiteska codka lagu hagaajiyo websitekan uu lagu magacaabo Auphonic iyo midkan kaloo asna lagu magacaabo Adobe Podcast. Keliya codka aad duubtay baa soo gelinaysaa, asaga ayaa kuu hagaajinaya oo kaaga dhigaya mid faseex ah, islamarkaana tayo fiican leh. Kadibna waa la degi kartaa. Sidoo kale waa inaad codkaaga edit garayso adigoo ka saaraya khaladaad haddii uu ku jiro iyo meelaha aamus kaga jiro, oo waxaa la rabaa codku inuu noqdo mid xiriirsan oo uusan qofka ku caajisin dhegaysigiisa. Afar, hagaaji muuqaalka filimka. Markaad codka soo hagaagsato, waa inaad filimka la soo degto, kadibna aad jarjarto ama aad edit garayso adigoo ka qaadanaya inta muhiimka ee aad qoraalka ka samaysay. Kadibna codka aad soo hagaagsatay dul saar muuqaalka. Waxaan muhiima inaad xoogaa muuqaalka speed ama degdeg geliso si daqiiqadaha kugu koobmaan. Waana inaad si fiican iskugu aadiso codka iyo muuqaalka si ay isku lahaadaan waxaa sheegayso iyo waxa muuqanaya. Waa macquul xoogaa waqtiga inuu kaaga baxo, balse haddii aad muuqaal samaynta ama editing-ka wax ka taqaan, way kuu fududaanayaan. Haddii aad samayso tallaabooyinka aan kuu sheegay, waan huma ina niche-kan aad ku raaxaysan doonto, YouTube-kana aad dhaqaalo badan kaga samayn karto. Waase haddii aad joogtayso oo aadan ka caajisin oo ugu yaraan asbuuci laba muuqaal oo khulaasada filim xiise leh aad soo geliso. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, topic-yo ama niches kale oo xiise leh, haddii aad muuqaalka meel dheer gaarsiisaan oo like fiican siisaan. Sidoo kale commentiga ku soo qora haddii uu jiro niche aad jeclaan lahayd inaan muuqaal kasoo samayno ama kasoo hadalno. Waayahay, haddii aadan weli subscribe aan follow-na soo oran, hadda taabo subscribe haddii aad YouTube-ka naga daawanayso. Haddii aad goobaha kale social mediaha naga daawanaysona, follow-na soo dheh. Mahadsanid.